Dhibaato qof sharci waxaa ka sheekeynaysaan qof sharci daraa oo Soomaaliya ka yimid, dhibaatada Kenya ka qabsan kartay one ilaa ya oo soo lug kusoo galay.
Soomaaliya lug kasoo bilaabay.
Soomaaliya lug kusoo yimid, Kenya yimid, waa sharci la'aan, inuu noolaadana wuu rabaa.
Anaa ku imaad mi weydiisiino.
Eh.
Dadka sharci la'aan kusoo galay waa lahay.
Haye haye.
Hay, diyaar ma tihiin?
Ha.
Soomaalina sharci la'aan kusoo gashay.
Action.
Action naga bilaabo.
Horta time ku socda.
Ha.
Soomaaliya markaa kasoo baxdid, dhibaatooyin badanaa soo mareysaa, raaf badanaa soo mareysaa. Ugu dambeyn xuduudka Kenya imaaneysaa. Xuduudka Kenya markaa imaadid, markii lisbarbaaro, saasaa inta qaxooti camal loo fariistaa, waxaa lagu dhahayaa. Adaa ku sii-
Kadib waxaa lagu dhahaa, laga yaabaa in lagu dhaho gaari lagugu qareeyo oo buudiga oo lagu dhaho sida aniga lagugu xareeyo, lagugu soo gudbiyo bridgeka.
Isku daya in lagu weydiiyo sharciga. Haddii aa qaxooti tahana, waxaa lagu keenayaa
Qaxootiga. Kadibna haddii UN ku qaabisho, waxaa lagu siinayaa kaar UN.
Waxaad noqonaysaa qaxooti, waxa ku diiwaangelinayaan UN-ka. Sidaa darteeda waxaa noqonaysaa qof qaxooti ah.
Kolkaad qaxooti noqotood ilbaxdana, waxaad usoo dhadhacaysaa magaalada Nairobi.
Nairobi markaad timaado, waxaa la kulmaysaa waxyaabo badan. Haddaa wiil tahay, adigoo jeega jarana oo lagu qabanaya, leta kitambulisho aa lagu dhahaya.
Haddii aad gabadh tahay, adigoo wadada iska socda.
Stop.
Okay.
Warkeena is good.
Maxaa stop ah? Waqti ma
Daqiiqadii baa naga dhamay.
Laakiin wada kamera sida muuqata hawlo kalu haystay inay dhaafeen baa laga yaabaa. Haye.
Wallahi wallahi. Imisaan dhaafna, imisa?
77.
Waa 2 daqiiqo Hidhidhi ah.
Waana hadal.
Okay. Haye.
Baan ku helay.
Na weydiiye marka.
Ceeb halka dhacda arag.
Waxaan idin weydiinaynaa sharciga. Waxaadna weydiiseen, iisoo sheegeen Qof sharci la'aan soo maha?
Qof sharci la'aan. Ha.
Aniga waxaan idin weydiinaynaa sharciga Kenya ka jira iyo qaabka loola dhaqmo.
Sharciyo badan baa jira.
Sharciga sharci badan ma jiro. Dastuur iyo sharci ay ku dhaqantaa jirta dalka Kenya. Marka
Wasaaradooda sharciyo ka gaari kala leeyihiin.
Qof walba, maya, qof walba muwaadin wadanku ku nool yahay qaabku ugu nool yahay iyo maaragtay wadanku siduu wax soo saarkiisa qaabku ugu nool yahay. Tusaale ahaan hadda inagu Qabyo Films baan nahay soo maxaan ku noolnahay?
Macnaha shaqooyinkeena.
Haa, qaabkii shaqada loo qaban.
Micnihii Qof kasta Kenya ku nool.
Nolol maalmeedka.
Qaamuuska.
Haa, marka qofka uu soo galay Nolosha markaad wadanka soo gashay.
Nolosha maalmeedka wadanka maa ka hadlaysaa?
May, waxaana weydiisaa nolosha youtuberada.
Nolosha maya.
Noo kala qaad.
Maya, waxaan ku weydiinayaa nolosha markuu wadanku qofka uu soo galay.
Ma
Tusaale ahaan aniga waa soo galay wadanka.
Ha.
Wadanka waa soo galay sooma?
Ha.
Adigna waa soo gashay.
Ha.
Markaad soo gashay adiga Haa.
Ari ley. Ari ma raacla.
Ari waan ka hadal.
Hadda hadda su-aasha magaaladana ma garanaysid.
Arina waan ka hadal. Arina waan ka hadal.
Okay, waayahay, wax
Adigu wada dagaalka joojista, gacan qaad wada. Shirkiga gacan qaad isku bedel.
Haye.
Haye.
Waxaan idin weydiinaynaa marka hadday saas tahay
Gacantana lagaaga adkaado shumi.
Gacanta.
Okay, waxaan weydiinaynaa
Anaa idin doonayno weydiiye.
Ma door. Adaa doorana may nolosha youtuberada ma rabno.
Nolosha youtuberada.
Nolosha youtuberada waa tanaa, waa halkanaa la fadhfadhiya, habeenkii waa la seexdaa, maalintiina waa la soo toosaa.
Haye.
Haye, waxaa noo sheegtaan tusaale ahaan dadka Yurub markay tagaan, nolosha ay ku jiraan iyo waxyaabaha ay la kulmaan markay galaan.
Nairobi bayba ka sheegi laayihiin, Yurub maxay ka yaqaanaan? Taad joogteen baad ka sheekeyn kari.
Haye, waan ka sheekeynaa, waan ka sheekeynaa Yurub, waan ka sheekeynaa.
Haye, Yurub ka sheekee.
Yurub, haye.
Tii aad joogteen sida ka sheekeyn.
Dhaaf Yurub gey.
Libiya adag gudbi bilow. Haye.
Waa qurba joog baa iska dhigaya.
Waa gala One, two, three, action.
Haye. Ha, haye.
Su-aasha sidee waa fahansiin?
Su-aasha waxaa waaye qofka tahriibaha inta Nolosha qofka inta ka tahriibay Yurub markuu tago waxyaalaha ula kulmay.
Nolosha Yurubta.
Ah.
Diyaar ma tihiin?
Annagaa sii diyaarsan su-aashan, ha.
Ay, diyaaraan.
Qayb annagaa diyaarsan.
Action.
Waxaana weydiiseen soomaha qofka markuu Yurubka aadayo Dee ha, waa soo wada xaadna.
Libiya ka bilaabayaa.
May, waaba socdaa soomaha. Qofka waa uu ordayaa, wuu soconayaa doon camal, booso ama meelaha doomanka oo kale laga raacaya. Doon markii la raaco kabacdi Libiya aa la marayaa, Libiya la tegaya, Libiya magafaa qabanaya.
Magafa markuu qabto reerkooda wuxuu weydiinayaa lacag madax furasho ah. Reerka hadday lacag madax furashaas bixiyaan, waxaa dhacaya?
Waxaa dhacaya waa inay markaas ay doon la saaraa ee Turk ee Talyaaniga ay tagaan Talyaaniga.
Talyaaniga markay tagaan way dhuudhuumanayaan, dhuudhuumashaal mukhalasay raadinayaan, halkaasay tareenka ka dhacayaan.
Halkaan tareemka kaga dhaca waa la qabanaya, waxay isku dhiibayaan qaxooti inay yihiin.
Qaxootiga markay isku dhiibaan, kaan baa lagu xareynaya, aqoonsigaa la siinaya, waxaa la siinaya aqoonsi qaxooti, kadib guriba.
Kadibna gurigaa la siinaya, kadibna waxbarashuu galaya, kadibna
Facebook buu live kasoo gelaya, halkaas dad kasoo caayaya. Hadday gabar tahayna?
Hadday gabar tahane.
Aniga nolosha Yurub nooga sheekeeya dhaan taariiba nooga sheekeynaya.
Ah, fiiri. Hay, ma lagu soconaya okay.
Ah, hal su-aal kale.
Hal su-aal kale.
Hal su-aalaa dhiman iyo hal su-aal aan weydiin afartiin.
Hay hay, hal su-aal. Hay, feer diyaar ma jirin, gacan soo gal. Hay, gala.
Gala gala.
Gala, hay hay, gala dagaal.
Hay.
Okay, hal su-aal annaga weydiinayna soo maa?
Ah.
Waxaa nooga sheekaystaan.
Waa nii maqlayaa.
Ha, hadda timekan ayaa bilaabaya.
What?
Waxaa nooga sheekaysaan nolosha taraaglayaasha Maraykanka. Hadda hal xabada ka tagtaa waan isku qabsan.
Dhanaan sidaa laha gaarsiiyo.
Hay hay.
Ah, bilaaba.
Ah.
Maxaa corona?
Diyaar ma tihiin labadiina?
Taraaglayaalka waa la yaqaanaa, way bilaabayaan.
Haye, action.
Gabadha mustaqbalka Maraykanka taraaglay ka noqonaysaa marka liisankiina.
Waqtigiina u socda, ku xisaabtama.
Haye.
Tusaale ahaan Maraykanka markay tagaan dhalinyarada waxay ku xaroodaan iskuul.
Kadibna waxay qaataan liisan.
Waxay bartaan taraaga siday u kaxeyn lahaayeen.
Kadibna wadada dheer ee isku xidha Maraykan ilaa iyo Canaday baabuurta wadaan.
Marka waxaa laga yaabaa 3 maalin ama hal isbuuc inay ka maqnaadaan guryahooda ayagoo burinayaan bariiskooda.
Inta badan waxay shaqeeyaan habeenkii, kadibna maalintii ay seexdaan.
Inta badan gabdhahay Facebooka ka raadiyaan, ilan ma arkaan gabdhaha deriska.
Haa, sidaasoo kale waxay dhahaan, "Abaay, gabadh baan u baahanahay daacad ah oo qalbi furan." Sidaa darteed
Way guursadaan. Markay guursadaan gabadha way ka dhuuntaan, xagga markay u laabtaan lambarkay ka bedeshtaan.
Kabacdi markay lambarka bedeshtaan, waxaa laga yaabaa gabadha reerkooda oo Maraykanka ku jooga inay ninka soo qabtaan, xabsi la dhigo.
Ayadoo isla markaasna dhibaat warkooda.
Taraaglayaasha balaa ku dhacday.
Walaa waan yaqaanaa inigan
Ila Allah, taraaglayaalow.
Ma aniga su-aalaan la weydiiyey.
Ay.
Sidee wax u jiraan?
Idinka weli ma laydinka dhuun? Waa su-aal soo socotaa.
Maya, maya.
Ma laydinka dhuun?
Maya.
Ku socota.
Baa noo sheegay oo yidhi saasay sameeyeen.
Anaga
Qolyo laga dhunta, qolyo laga dhunta.
Haa, storiyadaana loo soo tabiyey.
Wala laga dhuntaa u sheegay.
Qolyo laga dhunta. War taraaglayaalow, bal ka arrintaa ka wixii ka jira koob inta kusoo qora, taraaglayaalow.
Ah, marka hal su-aala afartiinii soo dhex dhiga.
Hay.
Hal daqiiqa haystay.
Hay.
Adinka dhana hadlaysay marka.
Hay, maska garab hadlayna.
Ah.
Maya, laba.
Maya. Waraa goyna, waraa goyna, war war.
Hay.
Laakiin sentence.
Hay.
Story.
Qofkii laba ka badiyana tiimkooda laga raayay sida muuqata.
Ah.
Guushaan ma tii hore ku xariirsanta?
Haa.
Tii hore ma ku xariirsanta?
Maya, hadda barajatiin adi. Ani ahaanteeda.
See unaa bareejo.
Maya, macnaha tanaa lagu kala baxaya.
Tanaani kala bixinayaan.
Haa.
Ani ahaanteeda, laakiin tanaan igu kala bixinayaan.
Ah, dadweynahana kala saara idinka.
Hay, shumaysa.
Anaa kala
Hay hay.
Because ani judge me waqti ani qabo.
Hay hay sax.
Ay, su-aasheedu waxaa waaye, waa cunug yar oo dhashtay ilaa oo jaamacad Jaamacad ka gaaray oo shaqo ka bilaabay.
Heer jaamacad. Okay, wiil yara markuu caawa Haa, wiil yara markuu caawa dhashay.
Nolol fiicana rabaaya.
Wiil yaroo ree aabataajir ka dhashay.
Sukaanii soo bilaabay.
Hay.
Wiil yaroo ree aabataajir ka dhashay.
Hay.
Meel fiican ma kugu baasaya safkee.
Hay, action.
Wiilkan markuu caawa dhashay waxaa loo bixiyey magac, aad baa loogu farxay, waa loo dabaaldegay.
Waa loo
Hay.
Waa maalka waa la qasaa, macnuhu waa la macaaneynayaa.
Ha, ha, ha.
Ruux aqriyaa la isticmaalaa.
Hay.
Wiilka markay magac loo bixiyey kabacdi waa la koriyey, kabacdi waxbarasho oo diini iyo maadiya la geeyey.
Wiilkii waxbarashada markii la geeyey kadib waxaa la geeyey iskuul, wuxuuna marayaa ilaa dugsi dhexe.
Ilaa heer jaamacadeed. Kadib markuu wax dhameeyo, wax shaqu aadaya.
Kadib
Kusoo laabatay kadibna maxaa la
markuu shaqada aaday wuxuu ku haminayaa suu noloshiisa u horumarin lahaa oo u heli lahaa.
Inuu heer fiican iyo naag lahaado uu guursado camal.
Kadib markuu uu guursado ubad qurux badan oo wadadii asaga lagu barbaariyey.
Kadibna sidii isaga loo soo barbaariyey buu ilmihiisa u barbaarinaya.
Markuu ilmihiisa barbaariyana maxaad igu socotaa celiska loo soo.
Anagu dee time watch kama hayno.
Okay, marka
Soo celinayna.
Asxaabta, ana horta inta fiiriya inta mas inta Asxaabta, ani su-aashaa weydiiya horta dadka ma ka jawaabin ayaka dhan. Cunug yariisa ii dhaliyeen kabacdi iskuul.
Sug sug, bilaabo qalad kale.
Dhegeyso horta, cunug yariisa aan lee dhaliyey, markii oo lee dhaliyey cunug yariiska markuu dhaliyey nolol farxad leh ma la tusin. Iskuulka inuu brilliant inuu ahay in kale ma nolol sheegin. Marka cunuga wuu dhashtay, qoftan waxay dhahay waa lasoo barbaariyey, tan iskuulkii usoo dhamaysay, tanna shaqay geysay. Maxaa ii sheegtay marka?
Shaqa Ma geen, anaga jaamacadda iskuulaa
Jaamacadeedna waan
May weliba way Way u haafisay weliba dugsis dhexe, way u haafisay jaamacaddii, tan kale way u haafisay.
Shaqo bilaabay.
Sababta waxaa ku dhahay iyagaa waxay soo qabteen.
Marka ani asxaabta labadan group su-aasheeda labadooda ma ka jawaab. Marka laba su-aal ay hore isku soo weydiiyeen, marka labada su-aal ku yiraayeen groupka, adinka comment noogu soo sheega.
Comment soo qoraa.
Kolley ani ma arkin qof oo maaragta oo wax fiican ii sheegay afartii storyba.
Asxaabta qaaliga ah, anaga horta dadka af Soomaaliga yaqaanaha nala sheekaystaan. Marka xigto waxaa idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad subscribe, like, share, comment, insha Allah.
Wallahi af Soomaali waa la kala badan yahay.
Si daacadana noogaga jawaaba.
Anagaa badin, waa isku kalsoonahay.
Af Soomaali waa la kala badiyaa, laakiin dadka ayaga qiil ka raadsanayaan.
Mala asxaabtii ma la hadashay? Ay teen.
Laakiin
Asxaabi, maxaa la oran jiray barnaamijkan barnaamijka xiga intaan ku kulmayno, ani shumay, kolley ani shumay, maxaa idin leenahay?
Guul ayaa rajeynaya insha Allah.
Group taraagleyna balaayaa ku dhacday, group taraagley balaayaa ku dhacday.
Sheekadana sidaasay u dhigmaysay, team taraaglayaal naga xishooda anaga.
Maxaa yeelay sheekada waa naloo
Shacni shacni istaahil, anaga waxaan ka rabnaa ninka teleefonka dansaday. Marka assalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi
Wabarakaat. Maasha Allah, soo wada baxa.